Jariiban. Waa nabad imaanay, waa ku dhannahay. Magaalo shidan, caalamiya, heer sare ah, xeeb ka dhowdahay. Waa salaameynaa dhammaan dadkan. Waxaan kula talinaynaa inay soo booqdaan, imaadaan Jariiban, Garacad, ay waddanka soo gaaraan. Dadka o dhan ugu hambalyaynayna.
Okay, waxaan ku weydiiyey, markii Gaalkacyo laga soo baxo ilaa iyo Jariiban laga imaanayo, inta lasoo marayo tuulo uma kala taqaanaa? Intaa xasuustaada hayso.
Intii xasuustayda hayso waxaa ka mid ah Booca, ka mid ah Busla, ka mid ah, waxaa ka mid ah Daawuda, ka mid ah Ood baa ka mid ah. Marka intaasaa lasoo marayaa. Waa waddada waa iska rafaad badan tahay, laakiin as soon as possible waddooyinka waa naloo hagaajin doonaa.
Si fiican.
Laakiin markaa imaatid magaalada aa iloobaysaa waddadii iyo rafkii iyo wixii aa soo martay. Markaa magaalada imaatid baa ilaaweysaa wanaagga iyo sharafta iyo Caanaha geel iyo wax kasta waa diyaar.
quruxdeeda. War dhamaada. Waxaan doonayaa caano caadi loo lisay abuurtoodii aan afka ku hamaystaa.
Waa diyaar.
Marka waa dhan yahay.
Ha, waa cabayna caawa.
Warka waa cad yahay. Asxaabteeda halkaa igala socda.
Qofba waayihiisiyo waqtiga hadhee.
Asxaabteyda qaaliga, waa aragtaan gaarigii Leyla. Gaarigii Leyla Calaawida aan ku safri lahaynay waa taas. Dabcan haddaynu rabnaa inaan ka tagno magaalada la yiraahdo Gaalkacyo oo aan sii aadno Jariiban ilaa iyo Garacad. Halka aa ujeedid waa hoteelkii aan ka deganaynay magaalada Gaalkacyo ee Golden Palace Hotel. Dabcan meeshaasaanaan hadda kasii safraynaa. Asxaabteeda, vloggan quruxda badan aan idiin duubayo halkan ayuu inooga bilaabanayaa. Let's go. Waxaan maraynaa, sidaa aragtaan, xarunta BSka Puntland oo garoonka agtiisa ah ee Gaalkacyo. BIS ta weye meesha ay ku xaraysan yihiin, qaybtaa wareegsan buurta meeshay difaaca kaga xirteen weye. Markaa hadda aragtana waa kaasaa. Haddan waxaan ku yara nasanaynaa meesha aa aragto, salaadii baa ku yara dukanaynaa, waa kaasaa. Kadibna meeshaas baan kasii soconaynaa. Leyla Calaawidaa nagu wada. Dabcan magaaladu inaba caadi maaha. Waxaan rabaa inaan markaan meeshaan marayna weydiiyo, dabadeed uu noo sheego halka aan safarkeeni kasii wadno. Cabdirasaaq.
Maasha Allah.
Halkee soo gaarnay?
Hadda waxaan marnaa Samansabdhaa maraynaa. Waxaan kasii gudbaynaa, insha Allah. Tuulada ku xigtaa waan sii maraynaa, iyadana waan tegi doonaa.
Haddii Ilaahay idmo, soo maha?
Ilaa iyo Garac waan soconaynaa, insha Allah.
Ilaa iyo Jariiban, soo maha?
Jariiban maxaa u joognaa, subaxiina Garac ba tegaynaa.
Warku waa cadiya. Asxaabteyda qaaliga, halkaa igala socda, dee waa aragtaan magaalada. Caano geela oo dee alaabtii laisku qaras bixinayaa kalilaab halkaa igala socda. Gaarigna waa kaa. Buuci waa bartan. Buuci waa bartan bay dhaheen. Buuci waa bartan. Balli Busle.
Nala duubaniyo ilaa waa magaalada iyadii caanka ahayd.
Wallahi waa taaganahay Jariiban haddii aan Balbusla joogno.
Walle iyo bille, horta Bali Busle ma tahay?
Balli Busle weeye, Balli Busle.
Magaalada iyadii caanka ahayd yaa nasab nasab.
Old school waaye magaalada.
May, magaalada caadi maaha, caadi maaha.
Tuulada Muuminaa soo gaarnay, Muumin.
Minaba waa 2 saac.
Tuulo Guucan hadda soo gaarnay. Waxaan markaan kusoo dhownahay Jariiban. Markaan waxaan kusoo dhownahay Jariiban, Jariiban.
Tuulo Muumin, Tuulo Guuco, Tuulo Guuco, Guuco.
Waxaan markaan soo gaarnay oon maraynaa tuulada dee Gobshe ee gobolka Mudug.
Sidaa ujeedaan waa kaasa. Tuuladan magaceeda waxaa la yidhahdaa Godod baa la yidhaahdaa. Halkaa bay kaga qornay. Waa kana.
Magaaladani waa Jariiban, yaa gobollada ugu weyn ee Mudug. Marka halkaas sidaa noogala socda, waa tiro badan nahay, group to group, dad to dad.
Waxaan hadda soo gaarnay magaalada ahayd Jariiban oo hadda halkaa aad korka aragto. Kowdii baa waxaan ka soo baxnay Gaalkacyo, haddana waxaan soo gaarnay Jariiban. Halkan baynu caawa ku nasanaynaa. Haddii Alla idmo, berri baan kasii dhaqaaqaynaa, deetana waxaan ka dhacaynaa Garacad. Halkaas baa inagala soconaysaan, asxaabtayda qaaliga ah. Jariibanna magaaladii eed waa taa gadaasheeda ka wada muuqata ilaa iyo dhanka. Halkaasna ciyaalka xaafadda kubad ku ciyaaraya, the home of the village kubadda ku ciyaaraya halka sidaa aragtaan. Waa kaasaa gaarigiina waday. Waa kaa xaafadda, innaba caadi maaha.
Jariiban.
Bilaal, hay, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay niyo barwaaqay basasaan ku imaanay. Meeshaan maaragtay aan weliga arag, 20 years old baan jiraa, weliga ma arag. Suma garan. Marka alxamdulilah rabbil hadda waa
Laakiin waa meeshii aabbaha ku dhashay, sooma?
Still waa u malaynayaa.
Ha, Jariiban.
Waxaan joognaa Jariiban. Waa nabad imaanay, waa ku dhannahay. Magaalo shidan, caalamiya, heer sare ah, xeeb ka dhowdahay. Waa salaameynaa dhammaan dadkan. Waxaan kula talinaynaa inay soo booqdaan, imaadaan Jariiban, Garacad, ay waddanka soo gaaraan. Dadkao dhan ugu hambalyaynayna.
Okay, waxaan ku weydiiyey, markii Gaalkacyo laga soo baxo ilaa iyo Jariiban laga imaanayo, inta lasoo marayo tuulo uma kala taqaanaa? Intaa xasuustaada hayso.
Intii xasuustayda hayso waxaa ka mid ah Booca ka mid ah, Busla ka mid ah, waxaa ka mid ah Daawuda ka mid ah, Ood baa ka mid ah. Marka intaasaa lasoo marayaa. Waa waddada waa iska rafaad badan tahay, laakiin as soon as possible waddooyinka waa naloo hagaajin doonaa.
Si fiican.
Laakiin markaa imaatid magaalada aa iloobaysaa waddadii iyo rafkii iyo wixii aa soo martay. Markaa magaalada imaatid baa ilaaweysaa wanaagga iyo sharafta iyo Caanaha geel iyo wax kasta waa diyaar.
quruxdeeda. War dhamaada. Waxaan doonayaa caano caadi loo lisay abuurtoodii aan afka ku hamaystaan.
Waa diyaar.
Marka waa dhan yahay.
Ha, waa cabayna caawa.
Warka waa cad yahay, asxaabteeda halkaa igala socda.